Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta ee qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, halkani waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa sameeyey magacaabis, xilka qaadis iyo isku beddel xubno ka mida xukuumaddiisa, siduu warkaasi noogu hayo Axmed Saki Daahir Xasan.
Wareegtadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan qodobkiisa 90aad, markuu arkay madaxweynaha Somalilan aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markuu sameeyey la tashi ballaadhan, waxa uu go'aamiyey madaxweynaha Somalilan in laga bilaabo taariikhda maanta uu xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta ay magacyadoodu kala yihiin: Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somalilan, Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha madbacadda qaranka, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, guddoomiyaha gobolka Sool, Saleebaan Diriye Cabdi Joof, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, u bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Somalilan. Madaxweynaha Somalilan ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Sool, Cabdirashiid Xuseen Cabdilla Gargaar, iyo ku-xigeenkiisii Maxamuud Axmed Maxamed Shiil. Waxaanuu xilka qaadistiisa uu ku yidhi madaxweynaha Somalilan: mudanayaal, sida aad la socotaan, xilalka qaranka ayay sunnihiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadda loo igmada ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay, ayuu yidhi madaxweynaha Somalilan isagoo la hadlaya labadaasi mas-uul, in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaada xilkii aad hayseen ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee gobolka Sool. Waxaan idinka mahad celinaya, ayuu yidhi madaxweynaha Somalilan, muddadii aad hayseen xilka qaranka ee kale ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Madaxweynaha Somalilan ayaa waxa uu farayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inuu u kala wareejiyo xilalka mas-uuliyiintan iyo kuwa cusub sida ugu dhaqsaha badan. Madaxweynaha Somalilan ayaa waxaa kale uu xilkii ka qaaday maareeyihii madbacadda qaranka, mudane Siciid Saalax Shire. Waxaanu xilka qaadista mas-uulkaasi uu ku yidhi madaxweynuhu: mudane, sida aad la socota xilalka qaranka, mudane, sida aad la socota xilka qaranka ayay sunnihiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadda loo igmada ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaada xilkii aad haysay ee maareeyaha madbacadda qaranka. Waxaan kaaga mahad celinaya, ayuu yidhi madaxweynaha Somalilan, muddadii aad haysay xilka maareeyaha madbacadda qaranka. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo gebagabaysay dhammaystirka siyaasadda shaqa abuurka heer qaran.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaaniye, ayaa magaalada Hargeysa kusoo gabagabaysay kulankii saddexaad ee shaqa abuurka qaran ee dhalinyarada Somalilan oo ay wasaaraddu soo waday sanadkan sii gabagaboobaya ee 2018. Waxaana kaga qaybgalayaashii ka qayb qaadanayay oo kulamadaasi lagu barayay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada, islamarkaasina wax looga ogaan lahaa fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka. Agaasimaha waaxda shaqo abuurka ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan, mudane Cawaale Maxamed Muuse, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Cabdirashiid iyo Cabdilaahi Xasan oo ah agaasimaha Havoyoco, ayaa ka hadlay ahamiyadda ay kulamadani u lahaayeen dhalinyarada Somalilan ay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan ay gacanta ku hayso, iyo inay ahaayeen kuwo laga faa'iidaystay, islamarkaasina dhalinyaro reer Somalilan ah oo aqoon-yahana ay wax ku barteen.
Waxay halkan iskugu yimaadeen in maanta nagala soo qayb galaan dhamaystirka siyaasaddeenu muddada dheer soo wadnay shaqa carbinta, oo dabcan ahayd siyaasad loogu talagalay in qofka dhalinyartii marka uu kasoo baxo waxbarashadiisa inuu helo goob uu ku barto shaqada, dabeedna sidii laysku waafajin lahaa ninkaa dhalinyarta iyo goobtaa shaqada siyaasaddii hagaysay aynu dabcan hormood ka ahayn, iyadoo actors ama dhalinyar far kala duwan ay nagala soo shaqeynayeen wasaaraddeenu soo dhiirgareynaysay, ayaa maanta stagekii u dambeysay maraysay.
Runtiina waxaa caqabad weyn nagu ahayd inaanu arday runtii u helno internship. Taa runtii waxaa caqabadaha runtii koow ka ahayd iyadoo aanay jirin siyaasaddii markaas saamixi lahayd arday kasta oo kasoo qalinjabiye jaamacad ama kasoo qalinjabiye college Ama kasoo qalinjabiye muxuu ahaa xarumaha xirfadaha lagu barto inuu helo fursaddii uu ku heli lahaa shaqo carbin. Alxamdulilah, maanta wasaaradda oo runtii kaashanaysa Havoyoco waxay runtii suurtagelisay siyaasaddaasi.
Mashruucan Work in Progress baa la yidhaah. Waxa uu ka shaqeeyaa shaqa abuurka ee dhalinyarada, waxaana.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo kulankaasi soo gabagabaysay ayaa xustay in wasaaraddu ay siyaasadeedu tahay in dhammaanba la buuxiyo fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka, islamarkaana looga maarmi lahaa ajaanibta dalka ka shaqeysa, fursadna ay u heli lahaayeen muwaadiniinta reer Somaliland.
Runtii kulankani wuxuu aasaas u yahay ama sees u yahay siyaasadda carbinta shaqa abuurka, taas oo ah wax aynu dhammaanteen dadkeennu ay u baahan yihiin. Sababta waxa weeyaan, waxaynu aragnaa hadda oo waddankeenna ka jira inaynu ajnabi fara badan oo kusoo qulqulaya aynu aragno. Ajnabigaasi waxay ka shaqeeyaan fursado shaqo oo qarankan Somaliland dhexdiisa ka bannaanaaday. Runtii ma aha waxay iyagu wadeen oo ay abuureen, ma aha, waa wax taagnaa oo awalba la hayay lana waayey markaa aan odhan karo cid kasbata oo macnaha hanata. Siyaasadani waxay waxtar ka noqon doontaa biidnillaahi raxmaan inaynu hanano, maxaan sheegayey, fursadaha shaqo ee ka bannaanaada qarankeenna haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waxay sahli doontaa inaynu ka maaranno inaynu dad ajnabiya dabadaha ka keensanno. Waxay fududayn doontaa qofka muwaadinka ah ee loo shaqeeyaha ahi waxa uu u baahan yahay in loo qabto. Waxay iftiimin doontaa sidii uu adeegi doono qofka muwaadinka ah ee isaguna shaqada doonaya. Runtii waxaan u arkaa inay tahay waxtar weyn ama guul weyn oo dhammaanteen inoo soo hoyatay. Waxaa runtii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, anoo afkeeda ku hadlaya, wasaaradda ka go-an inaynay la imanin wax aanay bulshadeeda la wadaagin.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa ka qayb galay bandhigga buug laga qoray nebigeenna iyo suubanaa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee iyo sida loogu baahan yahay inay bulshadu uga faa'iidaysato. Warkaasi waxaa Gabiley naga soo diray Ayaan La Xaaji.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil ayaa ka qayb galay kulan aqooneed lagu gorfaynayey buug laga qoray sooyaalka hogaamintii suubaneed ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, buuggaasoo loogu magacdaray When the Moon Split, markuu dayaxu soo baxay, kaasoo ka turjumaya kana marakacaya hogaankii ugu wanaagsanaa ee dunida soo maray inuu ahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Madasha kulankan ayaa kulmisay madax bulsho iyo arday daneynaysa hogaaminta iyo taariikhdii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Gorfaynta bandhiga buuggan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey naadiga akhriska iyo qoraalka Iqra Readers Club, oo loo aas-aasay in wax akhriska lagu raadiyo raalli ahaanshaha Ilaahay, in akhristayaashu ay ka dhisan yihiin xirfadda akhriska iyo qoraalka, kasbashada xirfadda aqoonta kala duwan, dhiirigelinta akhriska faa'iidada leh iyo kor u qaadista wacyiga iyo garaadka bulshada, gaar ahaan akhristayaasha. Waxaana martigeliyey kulankan Jaamacadda Timacadde ee magaala madaxda gobolka Gabiley.
Dadka meesha joogaana waa dhalinyar u kacay inay horumariyaan akhriska. Marka magacaad ka garanaysaaba kelmaddii ugu horreysay Qur-aanka soo degtay, Iqra'. Waxay horumarinayaan maaragtay noo sidaana waa wax akhris iyo cilmi weeye. Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay khayr idka siiyo, jazaakum Allahu khayran. Innagana waxa laynaga baahan in dadaalka ay wadaan aynu maaragtay aynu kala qayb qaadano.
Iqra Readers Club ujeedooyinka loo asaasay waxayd in wax akhriska lagu raadiyo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana watacaala, qodob koowaada. Qodobka labaad, kasbashada xirfadaha iyo aqoonta guud. Qodobka saddexaad, dhiirigelinta wax akhriska faa'iidada leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cadnaan oo isagu ahaa akhristaha ummadda la wadaagaya buuggan qiimaha leh, iyo sidoo kale Sheekh Abusurca.
Buuggan la yidhaahdo When the Moon Split wuxuu ka waramayaa taariikhdii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa qofkii ama basharkii ugu weynaa ee adduunkan soo maray. Marka xaqiiqatan kulankan ama akhriskan keliya ma aha buug aynu akhriyayno, waa kulan iyo isu imaatin cibaado ah.
Waana sida buuggu u qorayo laftiisu. Waa waktigii Nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwadda bilaabay.
Iyo waxa weeyaan dadkii ku hareeraysnaayee dunida joogay intuu midba meel ku ogaa.
Insha Allahu buuggana in badan baan akhriyi doonaa insha Allahu.
Runtii markaa waxa weeye waa bog aad u qiimo leh, kana sheekeynaya taarikh nololeedkii Sayidina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Aqoontu inay markaa wax qaaliya tahay ayuu inoo tilmaamay.
Kulankani runtii waxa uu igu noqonayaa kulan aada saameyn u leh, waana jecelahay kooxdan Iqrana. Waxaan leeyahay kulamo kulamadan ka badan inoo soo abaabula.
Gebagabada kulankaasi, naadiga akhriskii qoraalka Iqra Readers Club ayaa jaamacadda Timacadda ugu deeqay kutubta culimmada shareecada oo la dhigi doono xarunta maktabadda ee jaamacadda, ardayduna ay ka faa'iidaysan doonaan. Waayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda macdinta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gebagabeeyey kulan ay shirkadaha laydhku kaga hadlayeen hagaha habraaca qaybinta korontada dalka. Waryahayga Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Kulankan hagayaasha iyo habraacayaasha qaybinta korontada oo socday muddo 5 maalmood ah ayaa gebagabadii waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda tamarta, Mudane Liibaan Maxamed Maxamuud, kaasi oo sheegay in kulankani uu wax weyn ka tari doono horumarka aagga korontada.
3 cishoynu class aynu howlkan ku qaadanay iyo 2 cisho shalay iyo maanta oo aynu doonayno inaynu fieldka ku qaadano. Waxaynu rajeynaynaa shalay inu wax badan ka tari doono horumarka iyo nidaaminta iyo horumarinta aagan tamarta.
Maareeyaasha shirkadaha korontada Sompower iyo Teg oo shirkadaha u hadlayay ayaa ka warramay muhiimadda aagga korontada uu u leeyahay waddanka.
Madaxda wasaaradda tamarta, gaar ahaan wasiirka iyo agaasimaha tamarta, oo labadooduba aada ugu dadaalaya sidii aaggan tamarta loo horumarin lahaa. Wasaaraddu sida dadaalka badan ee ay u waddo in la hormariyo, loo sameeyo xeerar, loo sameeyo maxay ahayday shuruucdii ay ku socon lahayd, wax laga bedelo sidii hore ee ay u socon jirtay, aad baan ugu mahadinaynaa. Boqolaalka organisation dhammaantood waxa ay u socdaan waa in korontada faa'iidadeena laga helo, dhibkeedana laga nabad galo. Haddii ay regulation yeelan weydana, dhibkeeda ayaa fara badanaya, faa'iidadeeduna way yaraanaysaa. Marka innaku dee intii horeynu ku soo wadnay feedhka iyo laadka, haddaynu ka soo gudubnay oo maanta aynu nidhi aynu regulation yeelanno iyo xeerar aynu raacno, waxa weeye waa alxamdulilah.
Leeyahay dee sharcigu waa dadka hage eh. Haddii wasaaraddu ay ilaaliso xaqa maxaa hayday shirkadda iyo xaqa customerka amba qofka macaamiilka, intaba hadday ilaaliso, waxaa filayaa wax kasta way noo hagaagayaan. Haddii la helo runtii light standard ahoo la horumariyo oo intaynu hayno inta kale lagu daro, dalkeenu wuxuu u baahan yahay maanta oo keliya in leerka la horumariyo, waayo warshadaha iman lahaa, wax soo saar baa soo bixi lahaa maanta. Laakiin waa nal un baynu haysanaa inaanu iftiinsano mooyaane, wax badan oo runtii aynu haysanaa ma jirto. Markaas aynu taa u gaarno inaynu cududeenna iyo maskaxdeenna gelino sidii loo heli lahaa awood ka badan maanta awood aynu hayno, si aynu horumar ugu gaadhno, waa inaynu la nimaadnaa energy cusub oo aan ahayn hadda aynu isticmaalno.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, oo kulankaasi soo gebagabeeyey ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin farxad leh mar haddii laga hadlayo horumarka korontada, waxaana shirkadaha dalka uu uga mahad celiyey kuna booriyey dadaalkii wax ku oolka ahaa ee ay ku bixiyeen sidii ay bulshadani u heli lahayd koronto. Waxaana uu tilmaamay wasiirku sida lagama maarmaanka ay u tahay in la horumariyo korontada waddanka.
Halkan bahdii korontada isugu timi. Bahdaa korontada ceello uma maqnaa, ciidanna uma maqna bay Soomaalidu tidhaahdaa. Innagay nagu xidhan tahay sidaynu wax uga qabanno. Maanta buug iyo habraac la raacayo ah haga ah baa halkan lagu soo bandhigayey. Practicalla waynu u aragnay. Waan hubaa inaad ka naxaysaan markaa sidaa u eegtaan magaalooyinkeenna laydhku sida uu yahay. Waan hubaa in weliba dadka ay dhibaysaa dadka aqoonta ule ay yihiin, laakiin maca daalika aanay dee sidaasi uun ay u dhacday. Aynu iminka isugu tagno mar haddaynu nahay bahdii korontada waddankana, waxaynu ka nahay runtii qayb lixaad leh oo waddanka horumarkiisa oo dhami wuxuu inagu xidhan wuxuu ku xidhan yahay bahdaa korontada. Sidaynu korontadaa u tayeyno ee wax uga qabanno baa waddankeenna horumarkiisu ku xidhan yahay. Sidaa laga sheegayay, warshadi ma hirgeli karto, cisbitaal ma suurtogeli karo, Haddii midkeed leeyahay horumar nooc kastoo uu yahay inooma iman karo koronto la'aan.
Ugu dambeyntiina wasiirku waxa uu guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha shahaadooyin. Geesta kalena waxaa kormeer ballaadhan lagu soo maray aagga qaybinta korontada.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa daawooyin guddoonsiiyey xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer warkaasi waxaa naga soo diray Khaliil Barre Awraan.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa deeq daawooyina ku wareejiyey taliyaha jeelka weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer. Deeqdan daawooyinka oo loogu talagalay in lagu daweeyo dadka maxaabiista ku xidhan xabsigaasi weyn ee Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, oo ka warramay daawooyinkan uu ku wareejiyey xabsiga weyn ee Burco.
Inaan maanta ku wareejino dawo quality leh oo aada u fiican, aan ku wareejino taliyaha xabsiga, taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer iyo isuduwaha cadaaladda. Markii aanu dadka soo aragnay waxay u baahan yihiin, iyadoo aan baahidu intaan ku koobnayn, ay jiraan u baahan yihiin sariiro, qalab, wixii aanu awoodnana u baadoon tegaynaa ilaa heer ilaa xarunta waan u baadoon tegaynaa. Dawadan waxay ka kooban tahay solutionkii kiniya, antibiotica, faytamiinadii. Marka waxa weeyaan in ku meel gaari karaysaan. Haddaa u baahataan dhakhaatiirna, deris baynu nahay, waxbay sama jirno. Dhakhaatiirta waxaan mar dadka dhan soo wada jeegarayno oo ka soo wada baadhno, weliba TB doo kale mar ka wada jeegarayno dadkao dhan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer iyo taliyaha xabsiga weyn ee Burco oo dhammaantoodba u mahadnaqay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer.
Caafimaad, horumarinta caafimaadka iyo bahdan uu hogaaminayo, maxay tahay, isuduwaha gobolka Togdheer ee caafimaadka, sida naxariista leh ee ay ku jirto, maxay tahay, dowladnimada iyo ay ku jirto, ay runtii xabsigan dawadii muhiimka u ahayd ay ula soo gaadheen. Markaan codsigaygii kadib sida dhaqsaha leh ay magaranaysaa u dareemeen, aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Kadib farxad bay noo tahay maanta inay wasaaraddii caafimaadku noogu timaaddo xabsigii gobolka Togdheere cusbaa. Sida aad la socotaan, guud ahaanba xabsiga jawigiisii wuu isbedeley markii dhismo cusub la sameeyey. Maxaabiistii aad iyo aad bay u tiro badatay, qaar meelo kale laga keeno iyo kuwii gobolka intiiba way bateen. Waxa weeye isuduwaha caafimaadku waa isuduwihii koowaad ee xabsigaa cusub soo booqda ee gudihiisa gala. Wasaaraddiisuna waa wasaaraddii koowaad ee aanu ka guddoonno deeq uu u baahan yahay xabsigu. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, maadaama uu yahay isuduwihii koowaad ee waxa weeye deeq keena maxaabiistaa soo xusa uu yahay, ballanqaadano oo uu sameeyey.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan meel kastoo idin joogtaan, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa warkani. War lamida intaan kulmi doono waa Khadar Qulo igaga tegaya tusan iyo towbadda Alleh.